Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran channelka. Kusoo dhawaada meel walba aad joogtiin. Maanta insha Allahu tacaala waxaan bilaabi doonaa casharadii aad soo dalbateen web design. Marka qeybteeda ugu horeysa HTML ayaan qaadan doonaa. JavaScript iyo CSS iyo jQuery iyo Bootstrap iyo waxyaabahaas dhanna waan soo wadnaa. Wax walbo ay u baahan yihiin bulshada ku xiran channelka ka faa'iideystaan insha Allahu tacaala, hana soo qortaan commentiga. Sidoo kale waxaa casharadan muhiim ugu yihiin ardayda barata maadada computer science-ka insha Allahu tacaala. Isku haddii aad garanayso walaalaha computer science bartaan, u share garay guruubyada jaamacaddeena ku share garay, aa laga faa'iideysto. Cashiro free ah. Wixii su-aalaha qabtiin iyo waxyaabaha u baahan tihiin, maadooyinka u baahan tihiin, insha Allahu taala iyakana ila soo wadaaga. Soo dhawaada channelka, subscribe saara, maxaan lahaye, like-na saara insha Allahu tacaala. Marka soo dhawaada insha Allahu tacaala. War badan waxna tarayo waa shaqo wacan. Meeshan shaqo bay u baahan tahay. Computer science programming haddii mar la imaado, war iyo heele heele uma baahno. Marka shaqo wacan, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta ani waxaan isticmaali doonaa insha Allahu tacaala applicationka la Sublime Text. An application aad isticmaali karto oo editing code aad ku sameyn karto waad isticmaali kartaa. Application walbana oo u baahan tahay browserka tegeysa, waa search gareyne, si free ayaa ku heleysaa. Soo install gareyso, kadibna isticmaal. Ana hadda just waan isticmaalaya Sublime Text. Soo degeysa asiga naftarkiis daa u baahan tahay isticmaasho insha Allahu tacaala. Welcome by le first. Hadda applicationka ayaa soo kacsanaya, taskbarka u yaala Sublime Text Allah. Markaa soo dhawaada. Sublime Text markaa soo kiciso, screenkiis sidaan u yaalaa. Markaa first waxaan sameysanaynaa folder datadeena aan ku shubano. Waxaa leenahay oo kale HTML. HTML aan bilaabnayna desktopka ayuuna talaa. Sublime Text markaan soo kicino, save baa leenahay, desktopkana geey, HTML naloo soo qabo. Folderkan datadeena ku save garamaysaa insha Allahu tacaala. Cashirkeena koowaad waxaa leedahay basic HTML, basic dot ereg inaan raacsiis muhiim u ah, dot HTML, dot HTML, dot HTML insha Allahu tacaala. Qaybtan ugu horeyso basic of HTML aa joognaa. HTML waxay ka bilaabataa anglekaas. Markaad taabato, waxyaabaha oo Sublime Text wuxuu ku fiican waxaa ka mid ah markaa filekaaga aad save garaysato, wax walba ku diyaarsan. Hata HTML kaas keliga haddaan ku siiyo informka oo HTML dhan asa automatic siinaya systemka, soo ujeedid. Laakiin haddaadan save garaynin, waxay kugu qasbaysaa inaad type garayso. Almost 100% iyo wanaagsanta inaad type garayso. Wax markaad type garayso kor baa ka baranaysaa, sababtoo hadda Notepad haddii lagu dhaho ku qoror HTML, haddii aad wax qof typingka aan samayn jirin haddaadan ahayn, ma type gari kartid, sababta Sublime Text wax walba oo click click waa dooranaysa. Laakiin xag markaad tagto waa inaad type garaysaa, waa ku khasban tahay, sababtoo ah wax oo kusoo bodbooda ama jirto ama save garay ama save garan. Marka HTML formkeeda waa kana. Qaybteeda ugu horeysa waxay ka kooban tahay document typekeena waa HTML. HTML way xirmataa wayna furmataa. Angaladan midka xiran iyo midka furan waxaa lagu kala ogaadaa midka xiran calaamadaas mujeedaa oo slashka ayaa ku jirto, midka furan slash kuma jirto. Hadda headka meeshaas oo kasoo furmaa inta ayuu ka xirmaa, slashkiis waa kahay. Bodyga intuu ka furmaa inta ayuu ka xirmaa. HTMLkaas intay ka xirantahay, intay ka furantaa. So marka bodygan waa meesha wax walba lagu qoro oo lasoo bandhigo. Titlekan waa meesha ugu koreyso ay ku qoran yihiin wixii lagu qori lahaay. Marka meta devicekan waxay tahay application walba oo hadhow systemkan aad sameysaa keesho inuu okay ku noqdo, mobile hadduu yahay, hadduu iPad yahay, hadduu laptop yahay, hadduu desktop yahay, sizekiisa inuu iskeeno insha Allahu tacaala. So marka even bodyga marka wax walba sigaa lagu qoraa. Wax marka lagu qoraayo angle sare isticmaalaa. Haddii aad rabto ciwaan aad sameyso, headers waxyaabaha la isticmaalaa seven headers ilaa six headers. Six headers ay leedahay HTML: head one, head two, head three, wayna kala wen yihiin. Markasta waxaa ogaataa head one aad joogto waa midka ugu weyn aad joogtaa, head six hadaad tagtana waa midka ugu yar cabirkiis. Marka hadda hadaa iska qorno "Kusoo dhawow barashada maadada HTML" waa iska dhahnay, and then save aa iska leedahay. Si aad u run garayso browserka kugu soo baxaa samayn kartaa. First right click ina dhahdo, open browser, automatic waa kaya asiga kusoo bandhigayo. Automatic waa kaya asiga kusoo bandhigayo "Kusoo dhawow barashada maadada HTML". So HTML si khaldan aan ugu qornay miya? HT ka tagnahaa HTML.
So marka right click, asaa automatic refresh isku sameynayo. Waa tahay barshada. So marka hadda fartan gees iska taalaa, waxaa waaye color ma lahan, ma quruxsano, ma waaweyno. So marka waxaa sameyn kartaa waxyaabaha HTML ku fiican tahay waxaa ka mid ah inaa isticmaalno h1 oo head ah. H1 markaa dhaho, enter markaa dhaho, iyadaas furis xiriis. Isla qoraalkaana qaadanayna, copy aa leenahay, Control C, labada angle dhexdooda Control V ku dheh, kadib save and then browserka furaynaa, open browser. Labada maxaa iskaga shuqul jira hadda? Waa kana, midka waa midka bodygiis kaaga qoran, midkana waa midka headka wato. Okay, kan waa head one, waa midka ugu waaweyn, largega. Waxaad qaadanaynaa isla qoraalkan oo head six ah. Waxaan leenahay head six, isla qoraalkii aan paste ku leenahay, Control S, Allah mustacaan, Control S, refresh aa leenahay. Midkan kale kusoo darsoome waa head six, waa midka ugu yar. Kanna waa head one, waa midka ugu weyn. Kanna waa no head, mafahanta? No paragraph, meel iskaa qoran waaye, wax uu wato haba yaraata ma jirto. Marka waxaa kaloo jirta markii halkaa waxa lagu soo bandhigaya paragraph la isticmaalo, p aa leedahay, enter, isla qoraalkan dhiganayna, kadibna save. Haddana browserkan ku laabanayna, browserkan ku laabanayna, kadibna waxaa leedahay refresh. Kan waa paragraph, kan waa smallest head, kan waa largest head, kanne waa central, wax no paragraph, no head waaye. Marka qoraalada lagu qoro maadada HTML sida lagu soo bandhigo waa qaabkaas. Marka insha Allahu tacaala soo dhawaada. HTML si fiican u baratiin oo web design sameysiin oo websiteyadii online-ka looga shaqeysto, waa looga shaqeystaa web design. Qof baa u baahan website in loo sameeyo. Insha Allahu tacaala sidaan ku socono koorsigana u wadno website dhammaystiran anakoo sameyna ku gaarayna. Waa lagu shaqeystaa websiteyada $500 ilaa $600 lagu sameeyaa. Qofba sidaa ula heshiiso. Maanta fursad badan baa haysataa, meel walbaa joogto, ayuno company walbaa tagto, meel walba, xarun walba oo maanta shaqaynayso website u baahan tahay alaabteed ay ku xayeysiiso. Haddaa dhahdo website kugu sameyna, xitaa si bilaash haddaa maanta ugu samayso, beri mid lacag aad ugu shubo waa mafahant. Qofka maanta bilaash ugu samayso, beri waxay arkaan shirkadihii lamidka website-ka ku sameeyey hebel hebel lagula soo xiriiriya. Markaas heer waxaa gaari kartaa dhigi karta website-kii 400 aan kaa siina, $500 aan kaa siina. Laakiin fast adigu lagu ka siinin inaad 500 iyo 600 soo qabato, qalbigaa gelin inaa wax walba ummadda isbarto, midaas isku day. Marka inaa koorsooyinkaas bilaash noogu baran diyaar u ahay, anigana idinka baa wax niigu nahnay. So marka subscribe channelka loo saara, share dhaha, asxaabta u share gareeya, asxaabta weliba ardayda ay jaamacadaha dhigato, maadooyinka programmingka barto, muhiim bay ku tahay. Insha Allahu tacaala hala saaciideeyo iyakana haloo share gareeya. Hadduu walaasha iyo walaalka iyo haddii ay dhigtaan, u share gareeya asxaabta gurubyada jaamacadda, si share gareeya, laga faa'iidaysto. YouTube-kan waa si free wixiisa loogu barto. Marka casharo walba u baahantiin oo programming ah waa diyaar. Systemo oo meeshan waxaa soo geliya oo ikana bilaasha. Marka ardayda ha ka faa'iidaystaan. Marka ardaynimada waan soo wada marna, waan dareemi karnaa qofka markii loo waa qalin jebinaysa xaaladuu marayo Ilaahay baa. Marka waxaasoo idilna idinka caawina baa diyaar u dhahnay. Insha Allahu tacaala soo dhawaada saaxiibyaal. Marka HTML maanta introductionkan aan qaadan waa halaas. Kasii badan casharadeena waa sii wadi doonaa. Practicena hala sameeyo, applicationkana hala soo degsado. Wixii su-aalna commentka noogu reeba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.